Beri buu nin igu yidhi, sheekhii ducee, xanuun baa haye. Wuxuu yidhi, candhuuftaa iga tagtay, candhuuf ma lihi. Waxaan yidhi, sheekhu, candhuufta maxaad ku falaysa? Yani candhuuf baa iga tagtay, cudur ah, ma ana hadda ka hor runtii ma ana maqal. Yani waxaan maxay kuu tartaa? Cabaar buu aamusnaa oo yani sidii ma garanaysaa fikiroo kale. Dabadeed hadal kelimad aana ilaa hadda iloobin buu yidhi. Wuxuu yidhi, insaanka nicmada Ilaahay garan maayo ilaa markii laga qaado mooye. Markuu qofku nicmada waayuu gartaa. Hadda waxaad weydiinaysaa candhuuf waxay ku tahay. Anigu wuxuu yidhi, candhuuf waxay tarto horta cudurkan meelo badan baan maray adduunka, waa weli waa laiga daaweyn la'yahay, laakiin waxay ii taraysa mid un baan kuu sheegaya. Hadda beriiskan aad cunayso adigu adoo ku raaxaysanaya oo ku macaansanaya baad cunaysaa, laakiin aniga beriiska malqacad beriisa ma cuni karo ilaa aan bakeeri biyo ah ku liqa mooye, lianna dhacaankii soo bixi lahaa ee intuu ku dhaco jilcin lahaa weeyaan tan kan iga maqan ma haysto. Markaasuu weliba intuu carabkiisa soo saaray uu gacantiisa ku xoqay buu itusay, saa qoyaanba male. Wuxuu yidhi, taa waxaa ka daran cuntadu say doontaba ha noqotee, neeftan hadda aad qaadanayso, hawadan aad qaadanayso ee oxygenka ah, aduu si caadi baad iskaga qaadanaysa. Wuxuu yidhi, aniga 5 daqiiqo ma joogi karo ilaa inaa afka aan biyo ku shubon qooyo mooye. Marka waxa hadda meesheena fadhiyo candhuuf inay faa'ido leedahay ka fikri maa nugu jira. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, ma natafakar fi hada. Fahada huwa rab alcaalamiina ikhwatihi alkiraam. Marka waxaan hadalkaas aan u hormariyey isagaan anigu muhiim u arkaa oo ka muhiimsan ay shay aakhar. Hadda salaadda marka aan tukanayno, waa salaaduna waa saad la socotaan, waa cimaad uddiin, waxa weeyaan waa cinwaanu alcubuudiya. Inta badan Rabbigaa waxaad kula khitaabtaa ama aad kula hadlaysaa maqaama arububiya. Allahu akbar markaad tiraa, waxaad ka bilaabi alxamdu lilaahi rabbi, rabbi baad odhanaysaa, rabbi alcaalamiin, caalamiinta oo dhan rabbigoodii barbaariyey, marxalo kasta waxay u baahnaayeen siiyey fii kulli waqt. Man huwa arab? Kii markaa caloosha hooyada ku jirtay ku quudin jiray ee quudkii kugu habboonaa markaa ku siiyey, markaad caloosha hooyada ka soo baxdayna wixii kuu habboonaa oo caanaha hooyada kaa siiyey, garanaysaa, ee ku baray sidaad ula soo bixi lahayd. Markaad soo yar weynaatayna ilka kuu soo saaray, ilkaha kuu soo saaray, ilkahaasi waxay ay qaban lahaayeen oo ay cuni lahaayeenna ku siiyey. Oo maanta yani risqiga aad cunayso waa min Allah walaysa min gayr illah. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku siiyey. Waxan waxa dadku ay cunayaan oo dhan fahuwa min risqi illah, wakuluu min risqihi wey. Hadduu doonana Ilahay wuu iska ceshan karaa. Aman hada aladii yarzuqukum in amsaka risqah bal lajuu fii cutuwin wanufuur. Fahuwa rabuk. Markaad rukuucda, marka aad ruknigii istaagga aad dhammayso, Allahu akbar ay tiraa, rukuucdo, subxaana Rabbii baad odhan, Rabbii alcadiim. Markaad kor uga baxdo waxaad odhan rabbanaa walaka alxamdu. Markaad sujuuddana waxaad odhan subxaana Rabbii alaclaa. Haddana waxaad odhan rabbi ikfir lii baad odhanaysaa, rabbi ikfir lii, allahuma ikfir lii waad odhan kartaa, walakina arububiya huna alyaq fi hada almakan, lianna rububiyadu waxay ku xusuusinaysaa markaad janiin ahayd, calooshooyda ku jirtay, eed ka soo baxday, taag darnayd, miskiinka ahayd, haddana miskiin baa tahay. Walآan anta marbuubun lilah, huwa rabuk wa huwa rabu lkowni kulihi, makhluuqaadka o dhan rabbigooda huwa Allahu caza wajal. Marka rabbigeenaas jala jalaaluhu cadiimka eh jaliilka eh saaxibu alnicami alati laa tucaddu walaa tuxsaa, lahu kalaamu cadiim ismuhu alqur'aan, facalaykum bihi. Rabbigii kii jecel qur-aankiisa, hadalkiisa ha jeclaado. Rabbigaa inaad jeclaato, wa min calaamaatiha waxaa ka mida hadalkiisa inaad jeclaato.